Aniga bay diyaarsanaysaa.
Islaanta yartay maanta fiiri. Islaanta yar naagta maanta nala shaarneed Sugcadood islaanta yar maanta waa u sheergareeyey meela garaadka lagu caayayay, naagta loo bixay Sansan oo ninkeeda wiilkeeda fadhiyay saliinta oo iidoorka ah.
Mid aan qol kale kusoo qabtay.
Wallahi bilaata maanta garaadka caayaysa may u tagto iska celiso ay maalin
Naagta Samsam la dhaho ciyaalkeeda ma halkaasay fadhiyaan?
Saliinta fadhiyaan.
Samsam.
Yes.
Acuudu bil naagta oo daa arka u qeeliso.
Yes. Sister. Yes.
Her kids Dhulbahantay la dagaalayaan.
Her kids waxay la fadhiyaan saliinta Dhulbahanta kusoo duulan yihiin.
Ayadana TikTok ay harti kala guraysaa.
Absolutely, waa ku necabta.
Wow.
Maalin kasta cadood ay haysataa. Cadood haddaa aragto magaciisa way soo qabsataa. Hadduu cadood joogin ma soo qabsato. Anaa kuu sheega cadood.
Maanta Anoo maqan ba caayisa baa laygu yiri.
Marka u fiirsada. Dawaayo islaantii oo islaanta isku familka tihiin waayo uu iskaga difaaci weysa waayo isaga dhihi Garaadka ii dhaaf if she's not flay.
Islaanta aqaana. Taas Taas waa isla waana she's crazy.
Mental ba mental issue haysta islaanta.
Waa wareersan tahay
Haddee waa ma aqaan waxa dhaho.
Waxa kamaana hadlayn wixii laga hadlayay waxa ku leedahay marka anugu ka hadlo kamaana hadlayn because hadalkayga maqlaysa, dad kale hadalkiisa ma maqlayso. Weligay wax lamida ma arkin, laakiin dhib ma laha. Waan islaanta waan mar baan kasoo furaya qol haddii la yidhaahdo keligeed.
May iska Ayadoo iska daacad miskiin waxay u malaynaysaa in adiga mucaarad tahay iyo wax is leedahay.
She's not miskiin.
Ma tan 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 adeertaa miyaa
Miskiin maaha.
Ma islaan eeg, wait, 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 let's get this straight, guys.
inaad
Ma naagta ka adkaan weysay wiilasheeda inay Dhulbahante qori u soo qaataan ayaa intay u imaato qolalka Dhulbahante kala sheekaysanaysa qadiyad,
Miskiin maaha, miskiin maaha.
Ha.
halkii futadeeda ay ka soo saartana qoryo inii soo qaatay? Is that what we fucking talking about now?
Absolutely ha. Absolutely, yes.
Ma taasaaba
The other one, the other one.
Waa Midigta fogo firdhiya sister.
normal noo ah now?
Maanta qolka lagu caayi Jaamac way dhex fadhiyeen, tiimkii oo dhan way dhex joogeen car qofka ka fadhi firo.
Walaal Fiir, Firdhiya halkaan uga joogaa. Wey, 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 ma naag wiilkay dhashay 9 bilood soo korsatay, naaskeeda soo siisatay, soo korisay oo qori noo heesada oo furinta ku jira bay ayadana intay TikTok noo imaato ayay nagala sheekaysanaysaa wax kay soo xaartayna furinta kama ilaalin karayso. Wow.
Imagine. Halkaas meersan.
This is crazy.
That's a dulli. Hala cadood madax cadood ma xanaaqday? Cadood maxaa kugu dhacay cadood?
Ah, xaar iyo wax baa ka sheekeysan.
Xaar ma ka sheekeenin. Did you see it poop? Ma dhahna mana dhihin.
Kuwii land meesha ka soo saartay.
Cadood soo laaba asxaab ma la tahay.
Dar Aniga waa dhehe, ani waa dhehe. Afgaalyaasha maxay dhahan mataqaanaa?
Okay, maxaa ku sheegtay xaar ayada? Waa soo cadood.
Naag kasta xaarkay dhahday xaayow dhahdaa. Marka walaal, it means like every bitch, yeah, cunugay dhashay oo garaca ah ayaa la fiican.
What's that mean?
Marka annaga islaamaha garacyaday dhaleen qoriga noogu soo dhiibayo have no right. War ciddi xataa ka yar ma heesadaan annaga inay maamulkeena ka hadlaan, inay annaga nawaaniyaan, inay annaga na kala guraan, inay qadiyadeenna ka hadlaan. No walaal, hal wax baa adduunyadan ka tahay mas-uul. Edebsa asaga horta qoriga Dhulbaanta lagu dilaya kasoo dhig. The fuck, gadna annaga noo cunugeeda bay rabtaa inay u ilaaliso qofuu dilo. Walaal, ay u raadinaysaa. Waa hooyo iyo wiilkeeda dagaal ku wada dhex jira.
Kuwiinay dadka noocaasa aad bay ugu badan yihiin, aad bay ugu
Luuqay ku jirtaa sister, WhatsAppka Firdhiye la hadashaa, way kula jirtaa. Wiilkeen saliintu fadhiya habaada anaguna soo anaguna shiishiidaya anaguna shiidaya malabka.
Salaami dhammaantiin.
Calaykum asalaam sister, soo dhawood.
Welcome, sis.
Ani sheeko yar ma idinka sheekeeya? Ani kumanti ku dhiig la ahay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Yes.
Ha, waa salaamantiin. Dad fiican baati, group fiican aan jeclahay baati. Ilaahay idi barakeeyo.
Oh, thank you.
Dumarka Dhulbahante maaragtay, markay caruuraha ay shisheeyaha u dhalaan ciyaalkooda ma ceshadaan. Reerkii aan isdilaynay berigi dhaweyta maga dhulkeenna inagu haysta ilaa iyo hadda. Ani Itoobiya beri aan joogi jiraybaa gabadh baan deris ahayn, qolyahaas ree abti waan u ahayn, laakiin walaalkeed baa marka askartii ku jiray Gooja Cadde joogay. Marka reerkooduna waa reer Qorilugud. Marka hooyadeed islaantii maamadii baa lala hadlay, waxaa lagu yidhi anaga markaa reerka saaxiib baan la ahaa qoladan Dhulbahante ee wiilkan dhalay iyo gabadhan iyo gabadhoodan saaxiib lahaa iyo habaryarteed iyo ilaa hadda reerka saaxiib baan nahay, reer fiican oo Dhulbahante ah.
Kadib way la hadleen, waxay ku dhaheen wiilkaagu markii Lascanood madaafiicda lala dhacayay bay ahayd. Madaafiic baa lala dhacayaa, wiilkaagii abtiyaashii buu laynayaa, cisho wiilkaaga bay ku dhaheen, ma ogtaa maamadii. Kadib waxay tidhi wiilkaygu tolkii buu wax la qabaa, qarankiisuu u dagaalamayaa.
Inaa lil islaanta maanta saas dhehaysa.
Kadib wuu Haa, wallaahi alcadiim. Kadib wuu dhaawacmay, waa lasoo qaaday baa la yidhi. Waa lasoo daweeyey, wuu soo noqday meeshiibu haddana gooja hadduu kusoo noqday. Kadib kuweynu maray ay madaafiic iyo wax ridayeen dagaalada ugu dambeeyey baa calooshiiyo meelaha kaga dhacay, suu u sakaraadaya beri dhaweyd buu dhintay.
Ilaahu ma naxariisto.
Marka
Jahanamo insha Allah geeyo.
Reerkooda iska danyar bay ahaayeen. Kadib abtiyaashii habrihiisu
Wax ma u dirtiin? Waxba ka goosta, waxba u dirin islaanta xunta fadaraha faamilkeeda.
May May, ani waa la ii sheegay, anaga isku jifi ma nihin, laakiin reerka dhulbaantaha guud baa isku naha.
Absolutely.
Kadib
Waxba u dirina, ma u qalamto.
May, wayba diideen abtigii run ah iyo habreertiis iyo way diideen, waxay dhaheen wembi kuma bixinayno. Marka islaamaheena ma ceshadaan dumar, ilmahooda ma ceshadaan.
Absolutely. Marka islaanta lacagta laga joojiyey, Dhulbahanta ma ka joojiyeen lacagta, ma u diraan?
Intaas ay Yes, way ka joojiyeen, way diideen xitaa inay dawo geeyaan, waayo markii hore ceshan weyday wiilkeeda
Absolutely, ha ka joojiyaan.
Ha u raadsato.
qoriga sitay.
Ha u raadsato dadkii dadku u dhinta, ha u raadsato.
Absolutely, ha u diraato idoorka ka qaadato lacagteedii.
Yes.
Absolutely, qaamaarta ka qaadato idoorka. Annaga $1 ma siinayno fadaraha xunta.
Marka sheekada idinka qasay, raalli iga ahaada, aad baan u salaamantii.
Inaad dadka noocaasi ah
Waa xaaraan wey, waxaan naaga ma aha.
Aad bay ugu badan yihiin dadka noocaasi ah, aad bay ugu badan yihiin, wallahi bilaah. It's too many. Waxay kala saari waayeen, feri waxaa la kala saarin abtinimada iyo dhulka. Waxaan waxa weeyaan ummad baa la rabaa dhulkoodii in la balliqaysto, dadkoodiina in la laayo. Dhiig baa meesha la daadinayaa, dhulka lagu xalaashanayaa. Dhulkana Ilaahay baa mas-uuliyad naga saaray, Ilaahay baa mas-uuliyad naga saaray, asagana la xisaabtami doona. Dhulkii xagee ku dayacday? Maxaa u dayacday? Marka Dhulbahante dhulkiisii hadduu dayaco, aakhiro wallaahi waana la weydiinayaa. Walaa tus'alunna yowmaidin can innaciim. Dhulku waa naciim, waa nicmad weeyaan. Wallahi waana la weydiin doonaa maxaanu dayacnay. Maya, reer hebel iyo reer hebel baa soo haysanay. Baashi Faarax iyo Maxamuud baa soo haysanay.
Adi maxaa la maga sheekeynaysaa? Ma taqaanta hadda ma dhahayn abaara baa jirta, haadhe. Ma dhahayn roob ma yaalo, haadhe. Boqdarkayn yesterday, no, like 2 days ago, Boqdarkayn waxaa ka biyo qaadanaya iidoor, waxaana ku taashaa 40 ceelyaal oo biyo ku jiraan. So basically maxaa dhahaysan abaar baa yaalo, Boqdarkayna biyana waa buuxdaa. Booyada dir, benziin ku shuba $10, I think, mise $50, go and back ah, kusoo shub booyada, reeraha u qayqaybi. That's it. Boqdarkayn 40 bahala ku jirto, 40-ka iidoor ka dhaansada. Yeah, imagine aad meel foga aadi Ceergaabo no. Ah, today waxaa taagan biyo la'aan. Ha dadka hoos naga dhegeysanayo, biyo la'aana jirta. Ciidamadeena dadkan ha qaataan booyado, Boqdarkeen ha aato, biyo kasoo buuxsada, masaakiinta usii qeyqeybiya.
Aad iyo aad.
Very simple, walaalo. Waay 40 ceel ugu yaala meesha la duminayna, waxba laga faa'iidaynin.
Oo ido ka faa'iidaysanaya.
Yes, laana waxaa jirta dad iidoo la shaqaysana, saas oo fahmay meeshaan ma fahamtay.
Oh yeah. Oh yeah. I mean, well, there's too many corruption, man. Corruption.
Waxaan Corruption waxaan doqonnimayaa.
Wallahi weliba nacasnimo weyn, weliba nacasnimo weyn, nacasnimo weyn. You can even sell the water, benefit from it. Why you give it for free?
Okay, hata gasho Ha lacag ka bixi, laakiin Boqdarkeen 40 ceel ku jiraan biyo la dhahan biyo ma haysano, dee ma shaqaynayso.
Why Why you give it for free to the enemy?
I don't know why soo qaadan waayeen biyaha.
That's
Wallahi bilaa aan maanta liisoo sheegay in biyo Boqdarkeen ka buuxaan oo ceel 40 ceel yaalaan Boqdarkeen oo cidnana aadi karaynin. I don't know why. Inankaan joogo Soomaaliya, soo dhawood. Asli maxaa lagu asal asalkii jamaahiirta.
لا حول لا حول ولا قوة إلا بالله.
Yaa soo dhawood aa jooga jamaahiirta. Arunta de weeyaan ogda Boqdarkeen aado biyo halkaa booyada ka dhaansada.
لا حول ولا قوة إلا
Wallahi saas waaye. Soo dhawood inanka jamaahiirta. Codkaada lama maqlayo.
May maqashaa nimanka?
Ah, Sumcad dhagaha iska saar, caadi noola hadal. Maybe dhagaha miya, ma ogiye, ma ku maqli mayno.
Hadda may maqashaan hadda?
Ayuu kor u qaadin yar. Haa, Boqdarkeen 40 ceel ma ku yaala, haa mise maya?
Haa, ceelal badan baa ku taala.
Codka soo dhaweysano, dhadaha iska saar. Waa ka Mudug galmaday.
Haa, iminka may maqashaan, iminka?
May, dhadahaada iska saar, speakerka furo adoo raari ah.
Codka. Okay, iminka maxaa ti Buqdharkayn hee?
40 ceel ma ku yaalaan biyaha mise maya?
Ka badan baa ku yaalla, ka badan. Anaga ala de way buuxaan bay.
Waayo markaa loo leeyahay biyo ma yaala, haraad abaar baa jirta, halka ma laga soo dhaamsada biyaha?
Abaar ma jirta, abaar way jirtaa dee, baraagay ku jiraan biyuhu.
Codkaaga waa zaa'id, ma la maqlayo.
Waxaan ku
Dhadhaha iska saar, dhadhaha, dhagaha.